KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kismaayo ma Jowharba? Garoowa ma Baydhaba? Hargeysa ma Gaalkacya? Intaa subaxa marmiya? Haddaba xay kala yihiin? Xaggee loo kala wada?
Ha alle alle abtirsateen geelaynimadin geeka edaati.
Aryaa geeljira waxaa ka sheegan qandha saarla burur badan oo gacan ku midiya badane.
Reedhaya maanta saarka iyo haanta aad tumaysaan waxaan ku soo xasuustay gabadhii tidhi haddii bururka dhabyaaye bilaawa dhiig u yeel.
Aryaa gurbaankaad ku heestiyo codkaaga gabarhtuu egaan ku soo xusuusnaya. Hadda ka hora nin odayhu wuxuu yidhi: how hadday goodobta goobta taal ku geftoo geebeereyga ron haye ou yidhi.
Waryaa gawaan gabarha ku sheegan, haddii kale gowsaha lagaa jebinayaa.
War aniga haan la tuma waxay igu fiicnayd shar iyo shaydaahan la naarey shiday shurugaha kura.
Horta cadawaa badan yahe, haan xaad la tuntiin, wax kaloo tuntiin miyaad weydeen?
Nimanyo wakhti ciyaara tume lama joogee. Anigu waxaan dhihi lahaa dadqalkiiyo dilayaashiiyo cid kastoo u daraata, daa'imow rabbigeeyow ka badbaadi dadkeenna.
Dadqalkiyo dilaayaasha dalka maanta ku nooli kollay Daacish iyo Shabaab weeye, daa'imow rabbigeeyow ka badbaadi dadkeenna.
Wareedhahaya, kuwaad sheegaysiin waa u daran yihiine, wax dila keligood ma ahan.
Ninku dila ninkii soo diraa kaaga sii darane, dil miyaa dil kuu dhaama dufbaqay ku baxaane.
Warnimayo nin baa waxaan idhi dadkeenna maxaa loo dilaa? Markaasuu wuxuu igu jawaabay maxaad u nooshihiin baa loo dilaa.
Nabee dadku dhibow qabaa minixaad u nooshahana loo dilaayo, haddau dhintana xaad ku soo dhimata la weydiihayo.
Warnimayo nin waalan ayaa u yimid aroortii niman shabaaboo fadhiyo qaxwo cabbaya meel makhaayada. Wuxuu yidhi soo shabaab maa hidin? Waxay yidhahdeen haa. Maxaa idin fariisiyuu yidhi. Maxaa jira yidhahdeen. Wuxuu yidhi war maadinkan inaad dadkii hoos jiray kor u soo dallacdaan, dadka kor joogana hoos geysaan shaqadiinnu ahayn, fadhi miyaa idin yaal ilaa yoomadiin idinka socdu yidhahdaa shabaab tihiin.
Ninkaas maa waalan mugga nimankaasooba shaqadoodu siday ahayd ugu tilmaamaye.
War hadda ka hor afhayeenkii ciidanka Yugandha ee AMISOM Bariijiya Buhuuka wuxuu yidhi shabaab nimanka la yidhaahdaa shaqo badana oo karti badana oo orod badana oo adkaysi badana, allow yaa dantooda waafajiya.
Iyaguna markaas waxay u bixiyeen Beenaala Bahuuku.
Aryaa Buhuuka nimanka waa u duceeye, yaa ka aqbalaahe.
War ninka ajnabiga ahaa ee maalin dhow aeroboorka laga qabtay isagoo wax indhaha wax ka keena wata, xabsiga dhexaa loo gudbiyaa layidhi.
Horta ninka caddaankaa xabsiga dhexe habe loo gudbiye, ma ditoor Muusaa xukuma mase Korneyl Shuutaa xukumay?
War lama xukumine, intii baarista ay ku socoto ayuu xabsiga dhex jiifayaa.
Waa markii u horraysay ee 27 sano kadib xabsiga aan dhigno nin caddaan ah, weliba haysta laba dhalasho, welibana ka soo jeeda dalalka waaweyn ee reer Yurub. Taasina waxay caddaynaysaa inay soo noqotay dowladnimadii, sharcigana loo siman yahay.
Markaa ra'iisul wasaare, bangiga dhexana ma nin Ingiriisaha la geynayaa, xabsiga dhexana ma nin Ingiriisaha lagu xidhaya?
Yaa Ingiriis maa loo daahaa? Kii la raacdeeyaba Ingiriisow ahaay, iya kamaanu howla'nahay.
War xabsiga dhexe Daash iyo Al-Shabaabaa ku xidhane, ninka caddaanka ama wadna xanuun u dhintaa.
War inuu ayaga la shaqaynayay sooma dhici karto.
Anigu inuu iyaka ku biiraanba ka cabsaha.
Warwar ma haysaane, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu ku biiray wufuudda Garowe isugu tagtay. Marka ma arbitaru ka noqon doonaa khudbooyinka idka soo horjeeda meeshaa laga akhrin doono, mase isagaaba qayb ka noqon doona?
Khudbooyinka meesha ka dhici doonaa kaftan kulul weeyaa la yidhi oo kalamaana kaftan waraaqad ku qoranna lagama oggola.
Raalli ahaada, hadda waan kaftamaynaa ee.
Madaxdii sarsare oo kala hore sawdka lagu doortay iyo kuwii saluugoo wakhtiga sugi aqoo waayey Garowow sallaxay baa la yidhi suuq siyaasi ah.
Aryaadhaha madaxda Puntlandna waxay dhihi doontaa martida noo timid ee kalamaanka raalli ahaadha, kuwii horuu joogee kalamaanka ahayna raalli ha ahaadeen. Shirib horaana wuxuu ahaay how rijaal inyari loo qaalay raalli ahawna ka rabta, rijaal inta loo qaalay raalli ahawna ka rabta haye.
Waraadhaha madaxweynaha Hirshabeelle, baarlamaankii Hirshabeelle markuu wasiirro iyo wasiirro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenayaal ka wada dhigay oo dhammaantood ay wada taabaceen ayuu maanta kalfadhigii u furay.
Xeeladaas nabad inoo laa bartay waa arday imtixaan ku baasi warni gaashaana la yidhaa.
Oqaashay tubti tush lama celshaan waari amaw aniga uun madax iga dhigay xabadu kama jirta waxaas.
War mijow kaa dhigaya dulqaado.
Mugga maja layga dhiga maanaa laygu hadaafaa mugga ariima rabo.
Warnimiya walamashiidin walsiin sheegoy. Guddoomiyaha baarlamaanka Madey Mursal Baydhowjanaha kunagadi haskunagado muhuma Awo Mansuurna mahadhiine ogaadahe.
War siduu sheegay Abuu Mansuur inuusan soo daynayo inuusan xilka ka tegin isku darsan maayo guddoomiyaha warka ku celsha.
Warwar ma haysaane, Shiinuhu adeeg cusub oo tiknolojiyaha soo saaro oo moobeelkaaga aad ka isticmaalayso. Ablicationkaas haddaad isticmaasho ood moobeelkaaga ku isticmaasho, qofka daynta kugu leh 5 kilomitir markuu ku soo jiraad moobeelkaaga ka ogaanaysaa. Kadibna jiiraad la rogmane tolow Shiinaha majaadwalay leeyihiiniyo.
Warnimiyaw Shiinaha tuugi warkadandirati, tuugi warkadandirati.
Arroykaasu ano ugu raylahay habro badanaa dayn ugu leh.
War ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu yidhi Switzerland inay afar safaaradood ku lahaato Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya looma baahna. Mustaqbalka dhowna hal safaaradood inaan yeelnay rajaynayna buu yidhi.
War afartan waddan waa ogolnahay inay Switzerland hal safaarad ku yeelatee, caasimaddu waa tee ay ka furanaysaa?
War caasimadda Gaalkacyaa laga dhigaa.
Taas haddii Addis Ababa laga furo nabee inaanaan yeelay.
War yaa meeshay rabaanay ka furanayaan, maadaa kaa xiga.
War mayn isdhibtan Baydhawil ku furay.
Timiru haydiin baxdee.